Markab ciidan oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi, ayaa ku xidhay deked ku taalla Israa'iil, waana markii ugu horreysay ee markab ciidan oo Turkigu leeyahay uu halkaas gaadho 10kii sannadood ee lasoo dhaafay, xilligaas oo labada dowladood ay isku dhaceen diblomaasiyad ahaan, islamarkaana xidhiidhka isu gooyeen kadib markii ciidamada badda ee Israa'iil ay dileen 10 qof oo Turki ah, kuwaas oo caawimooyin kala duwan u siday dalka Falastiin oo xilligaas ay dhibaatooyin ka taagnaayeen.
Markabka Kamaal Riis ayaa ku soo xidhay dekedda Xayfa Sabtidii shalay, isagoo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada NATO ee badda Mediterranean-ka, sida uu sheegay sarkaal Turki ah. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa isaguna dhankiisa sheegay in Ankara ay u gudbisay codsi hordhac ah oo ku aadan in shaqaalaha markabku ay u soo degaan xeebta. Mas-uul ka tirsan dekedda Xayfa ayaa isaguna sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkigu uu ku soo xidho dekedaha Israa'iil tan iyo sanadkii 2010kii, markaas oo xidhiidhka labageesoodka ah uu burburay kadib markii Israa'iil ay weerartay kolonyo gargaar u siday Falastiin, kuwaas oo isku dayey inay jebiyaan go'doomintii marinka Gaza ay gelisay Israa'iil xilligaas. 10 qof oo Turki ah ayay ciidamada badda Israa'iil ku dileen dhacdadaas, xilligaas oo uu go'ay xidhiidhkii diblomaasi ee u dhexeeyey labada dhinac ee Israa'iil iyo Turkiga. Xilliganse labada dal ayaa u jihaystay inay hagaajiyaan xidhiidhkooda bilihii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa inay dhowaan soo magacaabaan safiirro cusub, sida ay ku warramayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.